Dawo lama hayo oo saynis yahanadii iyo dee khubradii caafimaadku may sheegin, sida adiguna xustay, dawo iyo talaal looga hortegi karo. Laakiin shuyuukh Soomaali ah oo dhowr ah, laba ilaa saddex sheekh ama laba aan idhaahdo sheekh baa waxay sheegeen inay dawadii hayaan, oo weliba si adag u ballan qaaday inay qofka ku daweynayaan dawada ay hayaan. Taas sidaad aragta?
Saynu sheegnay, xanuun walo Ilaahay subxana watacala uu soo dejiyo, Ilaahay dawadiisu soo raaciya, laakiin dawada marna Ilaahay addoomaha ayuu u birbiriyaayo, u iftiimiyaayo, ogaado oo garta. Marna Ilahay subxana watacala uu ka qariyaa. Shakina kuma jira Ilahay subxana watacala arrintaa inuu xikmad iyo ujeedo weyn uu ka leeyahay. Xanuunkan oo kale dawo isaga u gaara oo la odhanayo waa dawada xanuunka ama viruska la dhaahdo corona oo ilaa hadda caalamka lagu sheegay ma jirto. Wadaadada markaa dhiraha qaarkood le waa dawo. Dhirta in wax lagu daweeyaa waxay la mid tahay in wax lagu daweeyo dawooyinka kale. Waa arrin aqoon u baahan marka koobaad, qof le waxu kuma daweyn karo. Waxaa kaloo ay u baahan tahay tajaarib, in dad lagu tijaabiyo oo qadarka qofku uu qaadan karo ama uu xu tari karo laftiisana la soo saaro. Markaasaa sida la yaqaano dee cilmiya la yaqaano la odhan karaa, weliba dad tiro badan lagu tijaabiyo oo dadka dee culimada saynisku dee tira ayay sheegaan iyagu, waa inay tiradii ay gaadho. Markaasaa la odhan karaa geedkan gaarkaa ee xanuunkaa si gaara ayuu uga dawey. Yaan la isku khaldin dawooyin guud oo shareecadu ay sheegtay, sida xabaasuudoo kale, malabkaoo kale, waa dawo guud, laakiin lama odhan xanuunkan ayay si gaara ay dawo ay uga tahay. Marka aad iyo aad hal isaga hubsado baan leeyahay dadka iyagu sheeganaya inay heleen dhiro xanuunkan si gaara waxa weeyaan dawo ugu ah. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha ay shareecadu sheegtay inay guud ahaan dawo yihiin, sida malabka oo kale oo Ilaahay subxana wa tacala uhi fiihi shifaaun linnaas, xabaasuud oo kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi waa dawaaun min kulli daa, iyo kuwa kale la midka adilada kusoo arooray, qofka muslimka waa inuu isticmaalo xanuunkan uu ku dhaco iyo qof kasta uu ku dhacaba, iyadoo iyaga laftoodu ay u baahan yihiin qofku qadarka uu ka isticmaalayo, ay dadka laftoodu isku mid maaha. Waxaa dhacday waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimi oo u sheegay in walaalkii shuban uu ku dhacay oo calooshu ay furantay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yihi isqi akhaaka casala, walaalkaa malab sii buu ku yihi. Shaki baa inagaga jira malabku inuu dawan yahay. Ilaahay baaba sheegay, shaki inagagama jira haddaynu nahay dad Qur-aanka rumaysan oo muuminiina. Ninkii markuu malabkii cabay uu ka sii daray. Waxaa rasuulka calayhi salatu salaam kusoo noqday walaalkii oo leh rasuulki ilah uu ka sii daray. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku yihi ku celi. Macnaheedu waa maxay? Malabku waa dawo, laakiin sidii saxda ahayd haddaanad u isticmaalin waxaa dhici karta inaanu adiga dawo kuu noqon. Xabatu sawda ama xabaasuud waa dawo, laakiin intii aada uga baahnayd adigu iyo qadarkii xanuunkaagaasi tusaale ahaan dawo ka noqon karayay haddaanad ka isticmaalin dawo ku noqon mayso. Haddii aanay saasoo kale yaqiin iyo caqiida aanay la socon, hadday caqiido khaldani la socoto, sida haddaad aamintoo kale in iyada lafteedu wax daweynayso oo sababnimada aad dhaafiso. Rasuulku calayhi salatu wasalaam mar kale ku celi buu ui. Dhowr jeer markii uu ku celiyey ayuu ninkii bogsaday. Marka macnaheedu waa maxay? Malabkii waa dawo, xabadsuudu waa dawo, dhiro kaloo shareecadu dawo ku sheegtay baa jira, lakiin maxay u baahan yihin iyaga laftoodu? Aqoon bay u baahan yihin. Waxay u baahan yihin qofkani intuu u baahan yahi, intuu qaadi karaa, xanuuno kale ma qabaayo. Tusaale ahaan geedkani ay dhici karto inuu qofka dhibaato uu ku gaadhsiiyo, qadarkeebaa qofkani tusaale ahaan xanuunkiisa marka leego u baahan yahay. Marka dhirtu waa haddii xataa shareecada dawo ay ku sheegtay, iyada lafteedu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Maaha inuu qof waliba iska odhanayo anaa dawadii hayo. Laga yaabo intaasoo geed oo mid walba shareecadu ay goonidiisa dawo ugu sheegtay intuu qofku isku walaaqo, dabeetana marka la isku walaaqo gaar ahaan wax qoyanna lagu daro, waxaa meesha ka soo bixi karta chemical oo dee curiyaal kala duwan baa meesha ku kulmaya. Dabeetana waxaa dhici kartaba qofki inuu ku dhinto amaba se uu ku xanuunsadaba. Shareecadu isku dara may odhan, mid walba goonidiisa ayay dawo ugu sheegtay. Marka isku darkood xataa haddii la isku darayo, isku darki wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay. Marka waxaan wal kusoo gebagabaynayaa, Dawooyinka guuda shareecadu ay sheegtay iyadoo lala tashanayo cidda aqoonta leh in laysku daweeyaa waa arrin dadka la gudboon oo fiican, laakiin qof wal oo yidhaahda geedahana dawa ah oo aqoontiisana aan la garanahayn, warkiisa yaan la dhegaysanin oo lagu lugoyn. Wallahu aclam.
Shiikha isagu yidhi ii geeyay qofkii xanuunsanaya xanuunkan ku dhacaya anaa daweynaye, oo weliba aadka u adkeeyey, yidhi haddii aan daweyn kari waayo aniga habe lay dilo, bal aragtidaa iyada ka war.
Warkaasi hadduu jiro waa war aada u khaldan weeye. Horta qofku hadduu qofka qur-aan ku akriyo, hadduu u duceeyaba, ma odhan karo ilowba ilow bogsanaya, waayo bogsashadu waa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaan odhan jirin qofkan anigu qur-aan ku tufo ama aan u duceeya markaaba u bogsanaya. Ilaahay buu u baryi jiray, weliba baryo ay ka dhex muuqato inaanu isagu waxba shaafiyahayna, ka wax shaafiyaya Ilaahay u qura u yahay. Allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahu shaafi, adaa wax shaafiya. Bogsasha ma jirto mid adigu aad keento, xaggaaga laga hela mooyaane. Markaa qofku inuu isagu awood sheegto u idhaahdo, hadduu doono ereyga biidn illahi haba raaciyo, lakiin hadduu idhaa ilowba ilow qofkaasi uu ku bogsanaya, waa arrin khaldan weeye oo shareecada khilaafsan. Inuu ku bogsanayo inaanu ku bogsanahay Ilaahay ba waa sabab. Waxaa dhici karta in sababtii lala yimaado, sababtu sabab sharcigaba ha noqoto, oo qur-aan qofka lagu akriya ha noqoto, in loo duceeye ha noqoto, in la siiyo ha noqoto, dhiro iyo geedo shareecada dawo ku sheegtay, haddana qofka aanu ku bogsan oo sababtii waaba lala yimi, muxuu ku bogsan waaya? Dee sababtu iyadu iskeeda waxba uma qabato. Ilaahay baa subxaana watacaala hadduu awood u yeelana shaqadeedii bay qabanaysaa, haddaanu Ilaahay awood u yeelana shaqadii qaban mayso. Waxaa dhici karta inay jiraan mawaanic, waxyaabo diidaya qofkani shaygan inuu ku intifaaco. Waxaa dhici karta qofka in ducadii loo duceeyey la aqbalo ama qur-aankii lagu akhriyey inuu ku bogsado, waxyaabo diidaya oo aan wanaagsanayn oo isagu ku sifaysanyay inay jiraan baa dhici karta. Ta kale, qofka muslimka muxuu isu kalifaya u odhanayaa hadduu qofkaasi bogsan waayo aniga idila? In la dilaa hadduu war hadalkaasi jiro aad su-aasha aad weydiisay, in la dilaa sharcan miyay banaanta? Haddaan anu qofka qur-aan ku akriyo ama aan u duceeyo oo uu bogsan waayo, inaan idhaahdo aniga halay dilo, dilkayga aan baneeya, sharcigaan wax bannaan maaha, wax shareecada aad iyo aad uga soo horjeeda oo naftaadu waa naf Ilaahay dilkeediiyo goynteeda u xaaraantimiyey. Maxaad adigu u fasaxaysaa waxaan iyada awooddeedaba aan ahayn? Hadduu dhici waayo maxaad u fasaxaysaa naftaada in la dilo? Waa hadalkaasi hadal saxa maaha. Qofka muslimkaahina inuu awoodihiisa dhaafo maaha. Qofku waa odhan karaa anuu qofkii qur-aan sidan horeba u tilmaamnay, qur-aan baan ayaan ku akrinayaa, isagoo isaga laftiisu sababtii ku dadaalaya oo ka gaashaamanaya xanuunka wixii laga xidhanayey ka xidhanaya. Maaha qofku inuu waxa weeyaan yidhaahdo anigu awoodo gaaraan leeyahay oo waxba igu dhici maayaan. Oo qofkii waa bani aadam, waana makhluuq, awooddiisuna way xadidan tahay. Asbaabtii xanuunada iyo dhibaatooyinka lagaga badbaadayay inuu la yimaadaana oo wax shareecadu ay amartay weeyaan. Marka hadalkaasi hadduu jiro hadal saxa maaha, wallahu aclam.
Ugu dambe.